Qisadan waxay u dhexaysaa gabadhii aqliga badneed iyo adeerkii damcay inuu qadka ka bixiyo. Adeer arxanlaay aan iska dhaho, sababtoo ah dadku waxay dhahaan inta badan eedda abaalaay, eedda arxanlaay, laakiinse waxaa jiro 100% qaarkood nimanka qaar arxanlaabayaal ah oo adeero raba inay gabadha qadka ka bixiyaan, ay xumeeyaan si ay hooyadood ugu diraan. Hooyo iyo gabadheeda, hooyo dhashay afar cunug, hal gabar ay qabtay keligeed, ayuu rabaa ninkan inuu qadka ka bixiyo, inuu hooyada soo dhaweysto si uu dhaqaalaheeda iyo hantideeda dhan u dhuuqo. Wiilasha maadaama ay iska kala maqan yihiin waxbarasho iyo iska kala jiraan, qaarkood ay yaryar yihiin, waxba ay fahmeynin, wuxuu rabaa gabadha reerka u yeynado, gabar ahaanna ahayd oo gabadha curad labaadka ahayd, maadaama ay gabadha reerka u weyn markaas ay tahay, inuu ka bixiyo qadka si aynan hooyada aynan gabadhaas ugu noqonin keed iyo gaashaan buursi. Fadlan waxaan kaa codsanaa videogan inaad dhamaystirtid, kadib aad commenti ka qortid. Haddii kaleeto adoon dhamaystirin ama aan ogaan nuxurka haddaa soo qortid, waa qalad inaad adeer wax ka sheegtid ama inaad abti wax ka sheegtid ama inaad eedo wax ka sheegtid. Waxay kugu noqonaysaa gado aniga ga gashay iyo qofkii qisadan ay ku dhacday. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaamay dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel kastoo adduunka joogtiin. Waxaan idin rajeynaya kheyr, caafimaad, farxad, bashbash iyo barwaaqo inaad ku noolaatiin insha Allah. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hor ii joogtan, like-ta isaa insha Allah. Subscribe-kan he lagama hadlaan waaye. Haddaa igu caawisid waxba kaama dhimayso, makaa halaabin. Waarid marka qofku ducin waxa baxsato kaama halaabin aan dhihi jirin, wixii sadaqaysato kaama halaabin maqlino. Haddaa subscribe ii saartid kaama halaabin ku dhameel xun kaama kelin insha Allah. Walaalaha igu cusub dhan waa idin soo dhaweynaa, aad aad wada mahadsantihiin dhammaantiina. Sheekada qisadan waxay ku saabsan tahay adeerkii arxanka darnaa. Adeerkan arxanka daran waxaa maqli jirteen horta eeda abaalaay iyo eeda arxanlaay iyo eeda abaal daran iyo eeda saan aa la maqli jirin. Adeerada qaarkoodna waa adeero abeesooyin. Horta saas isaga barta, eeda keligeed maaha waxa oo laga soo haada oo dadka dhibto. Eedooyinkana iskugu jiraan eedada aabaha uu qabo. Dadka wax inta badan waxay ka sheegtaan. Aniga xataa waa igu dhacday eedo aabbo qisadeeda. Insha Allah haddaad codsatiin waa in la soo wadaagi doonaa eedo aabbo oo arxan daran tan. Laakiin hadda waxay ku socotaa adeerkii arxanka darnaa insha Allah. Adeerkan wuxuu sameeyey, hooyo Soomaaliyeed oo haysato afar caruura baa waxay guursatay nin. Markuu dhintay caruurteeda aabahood, muddo 4 sano kadib waxay guursatay nin kaleeto. Haweenka waa iska taqaanin, hadduu ilmaha aabahood dhinto ama ay kala tagaan, masti waxay isaga baahanaysaa qof kaleeto oo nolosha la wadaago, ilmaha la haayo, ayadoo markaas u danaynayso inta badan ilmaheeda, nafteedaba ha u danaysa xataa. Laakiinse hooyada mar walbeeto waa tan difaacda ilmaheeda. Ma isdhehayso ninkan aad soo guursatay ama aad keensatay gurigan maanta wuxuu kaa dhibaateyn doonaa ilmahaaga. Ee keliya waxay u keensanaysaa difaac ha kuu noqdo, adigana ha noqdo kii ku difaaci lahaa ilmahaaga, kuu ilaalin lahaa, wax walba kula garab istaagi lahaa. Maadaama aad tahay qof haweene, ninkii garabka kuu noqon lahaa ha noqdo. Hooyadan markii ninka soo guursatay kadib waxay dhashay afar caruura, saama ii sheegay, saddex wiil iyo hal gabara. Gabadha gabadhaheeda, halka gabadha oo gabadha wiilasha ka mid ah waa gabadha cidda dhexda ugu jirto ama curadka labaad maa lahaa, cunuga labaad ee reerka. Waxay sameysay, gabar waxaa waaye aad iyo aad u aqli badan, aad iyo aad u fakarto, aad iyo aad wax walba uga fakarto oo wax walba hooyada garab istaagan oo ah hooyadeed gacanteeda midig. Hooyada waxaa u furan dukaan. Dukaankeedaas waxaa u hayso wax walbeeto, xataa wiilasha uma hayaan. Gabadha telefoonka passwordkiisa ayadaa u hayso, lacagaha ay u dhiibataa, wax walba ugu soo adeegtaa, waxay u baahato dhan ayadaa u qabato. Ninkii marka wuxuu rabaa inuu maamada dhaqaalaheeda uu gacanta ku dhigo, wax walbeeta asaga uu maamulo, wax walba asaga loo dhiibo. Maamadana hadi gabadheeda asaga ka horbayba aamintay, wax walba u dhiibatay oo wax walba ay ka dhigato, sooma? Asana wuxuu rabaa inuu asaga gabadha meesha ka bixiyo, ayna waxay rabtaa inay gabadheeda sida u ahaato. Maamadana ma fahansana inay uu ninkan uu yahay nin cadow ah oo rabo inuu ayada dhaqaalaheeda uu qaato. Ilaan qof waxaa la dhahay jaceylka sidiisa bis waa indhama qabo maa dhihi jiri. Qofka hadduu mar aad jeclaatid ama aad kalsooni gelisid, maba isdhehaysid mogta maalin kalsooni daro kuu keena ama adigu kugu soo daya isma dhehaysid, ilaa aa muddo aa isbartiin aa ku ogaatiin. Gabadhan just horta markuu ninka hooyada soo guursaday way ogaatay ninkan inuu yahay nin oo damac uu kaga jiro, sababta ah wuxuu ku bilaabay telefoonka hooyada passwordkiisa keen, ii sheeg, lambar sireedka afarta lambaro EVC-ga ii sheeg. Ayada yaa EVC-ga adeer maxaa kartaa? Wiilashanada xataa uma sheego, hooyaday ani bisa ii sheeg, adaan ibisa u haay. Markaasuu adi hooyadii maxaa u dhahdaa mar walbeeto duqdoo joogto marka ma handadaayo, markay maamada maqanta leeyahay, maxaa u dhahdaa adiga? Aniga hooyadaa maxaa kala nahay? Aniga soo adeerkaa mihi? Aniga soo guriga qof kamida mihi? Qofka guriga u weynaaso aniga mihi? Idhib telefoonka dukaanka oo kale. Waxay tiri haddii la wada joogo wax la gado, wixii la gado lambarkiisa intuu yeeriya lacagta lagu tuuraya tirahday. Hooyadii uma sheegay, ani shibaan ka dhahay tiri, asna hooyadii uma sheegay. Waxaan leeyahay tiri, bal u kaadi hadda, ha ka hor dhicin, ha ka hor ogaanin, wuxuu sameyn doono arag. Lacagtii oo kale telefoonka markii lagu soo tuuro iridaasoo ka baxaya tirahday, xataa ma dhahaya tiri waxaasaa la gaday, waxaasaa la yeelay. Maamadii naftirkeeda way yaabtay muddo markii dukaanka uu isdhimay, ileen meesha adiga wax walba waa kuu xisaabsan yihiin soo yaalaan. Markay aragtid inay lacagtana gabadha telefoonkeeda ku dhicin ka dhicin. Marka wuxuu bilaabay asaga marka inay inta aynan kala hormarin gabadha aan ay dhihin adeerkay waa nin sidaan ah, adeerkay waa nin saan ah, lacagta soo dukaanka markuu ila joogo adi maqan tahay, wuxuu sameynayaa lacagta telefoonkiisa ku tuuranayaa iyo aniga wuu ihandadayaa iyo lacagta isii iyo telefoonka keen iyo wuxuu igu wadaa qooto qooto intaysa dhihin kahor wuxuu kala hormaray inuu dhaho maamada inuu sariirta ugu sheekeeyo, u dhaho sariirta dhe meeshuu doona waa ugu sheekeeya dhoo qof aa dhihi doonta sariirta waxaa ku dhahda sariirta iyo sijaayada meeshuu doona ugu sheekeeyo. Wuxuu bilaabay inuu dhaho gabadhaadi way weynaatay, waxay keentay inay ku khiyaanto. Anaa arkay 10 jeer iyadoo dukaanka inta wax laga gatay aanan wixii aanan kuu sheegaynin, anina waa iska aamusay. Wixii isaga uu sameeyo dhan uu wuxuu kusoo gadiyey gabadhii. Bal khiyaanadiisa, khiyaanoole ma liibaanaa maqli jiray. Marka wixii dhan uu kusoo gadiyey gabadhii. Maamada naftirkeeda way fikirtay, waxay is dhahday gabadhaada hadda ka hor maysan saan mayn ahaan jirin, ninka wuxuu sheegaya run miya ama dhulbagasha ah waaba ku qalbisaba. Bas calaayta xaal wuxuu sameeyey ninka mar walbeeto marka maalin maalin ka dambayso duqda wuxuu kusii maaha gabadha wuxuu kusii kabaya hooyadeeda kusii nabaya, uu leeyahay saanay sameynaysaa. Asla markii xag ka baxda dhinacan kale kusoo laabananaana sii uu leeyahay. Waxaan maamada waxay bilowday marka inay gabadha ku qayliso. Gabadhi caanamdaajo ahayd, cidda gabadha u ahayd gabar laga qabay ahayd oon waxba la dhihi jirin, waxaa lagu bilaabay in la dhaho adiga dukaanka maalmaha wixiisa adaa qaadatid iyo adaa saan yeeshid iyo lacagta telefoonka kuma jirto, waxaanaa maqan, waxaanaa la gaday, xaggee lacagta aad jaa? Marka gabadhan waa gabadh aqli badane. Hore haddana waxay tiri aan ka dhaheed dhahday hooyo lacagta adeerkayaa qaatay iyo adeerkayaa saas sameeyay. Waxaan ka baqay tiri maadaama inuu igu soo diray ama dareemay tiri ogaaday inuu qofka igu soo diro qof kale aysan ahayn hooyaday, meesha isbeddelka uga imaaday inay tahay dhinacaas. Aan waxaan go'aan ku qaatay tirahda inaan asaga hooyaday aan tuso, laakiin aniga aanan afkayga ka hadlin. Qof aqli badan ubaa saas sameyn kara maaha, dadkao dhan saas ma sameyn karaan. Horta go'aan ma sameyn lahayn, waxaan dhihi lahaa warayga tag, qofkaas saas sameeye wacawi eh. Anigu dulqaadkaas dhanna qofka baaritaan dheerdheer waxaas lasii galo wallaahi ma sameyn karin. Maasha Allah waa gabartaas horta. Marka bes hooyadii waxay tiri hadalkeeda waxa uma qaadanin, wax walba ay tirahdo waxaasaa maqan, waxaanaa saan yeeshay, adaa dukaanka saan yeelaysid, lugooyaa igu wadaa, lugaha iga jaraysaa, wax kasta ee la dhihi kara ay la dhahay tirahda. Aniga shibaan ka dhahay tiri. Marka ma u xirin, ma u furin, waa ugu qaylisaa, tuugna ahay iga dhigtaa, kalsoonida ina igala noqotay. Telefoonka xataa waxay iga bedelatay tiri passwordkii. Heer waxay gaartay telefoonka xataa iga bedesho passwordka lambarsareedka ay dhahday tiri. Mar dambe telefoonka igan ii hayn maysid, markaan baxaya dambana dukaankay kaaga tagan maayna iga fadhi meel. Bes waxay dhahdaa aniga markaa u aamusay. Maalin maalmaha kamid ay tirahda ilaa khiyaanoole waxaa ku dhahee beenta waxaa yara ilada lasoo qabtaa maaho. Maalin maalmaha kamid waxaa dhacday telefoon aniga ma haysto, dukaankan ma idigama tagaaya dhahda. Wiilash wiil kamid aa looga tagaa, duqiyaa looga tagaa, xaggaa la aadaya dhahda. Anina gurigeygii waxbarashadeedii waxayga u dhexeeya ol markaa waxbarashada ka imaada ilaa dukaanka joogi jirta intay maamada ayadana adeegka ku maqan tahay soo adeeganayso. Waxaa dhacday dhahday ninkii aa wuxuu gaday tirahda alaab dukaanka. Alaabtaas marka alaab oo lacagteeda xoogaa wax xataa wax laga dhex bixin kara ma ahna, wax la fahmayo hore toos looga fahmayo waay. Atooraha marka ma isdhahoyo gabadhan way kuu dhakantahay, wuxuu bis bis jaa haddii gabadha meesha laga bixiyo qadka wax dambe ma soo gelinayso, afaarahan meeshaan ma soo gelayso, islaantaana ma fahmaysa wixeeda. Hore uga soco. Wiilkii dukaanka joogaa qof wax gatay, telefoonkiisaa lagu soo tuuray. Awheelow lacagti marka ma xasuusan inuu dhiibee, hortiisa usii qabtay. Bes hadhow kaleeto maalin kadib duqda waxay leedahay meeshaan waxaana ka maqan, telefoonkaygana laguma tuuray lacagtaane, lacagtii xaggee la geeyay? Waryaa adaa ii joogay, wiilkeedii tiri, waryaa adaa ii joogay dukaankayga, haye adna ma igu daydo matii oo kale igu noqotay, qumayadii aan dukaankayga ka ceeriyo kale igu noqotay maaha. Suu dhahay hooya adeerkay, ninkina ma joogo guriga, adeerkayaa lacagta loo tuuro telefoonka loogu tuuray, soo kumuu siinin asaga inuu ku siiyaa umalaynaya. Bes islaantii marka shabay ka dhahday umaysa sheegin ninkii, maysa dhihin waxaasaa samaysay dukaanka lacagtaasaad ka maqnay, maysa dhihin. Ayna shabay ka tiraada u aamusto. Waxay tiri bal ninka inuu gabadhaada kugu diraay in ayaga kugu diraayaan ilmahan Soo kala ogow. Maalinkii dambe waxaa dhacday, way ka tagtay duqdi, waxay tagtay guri aan guriga ka fogeyn. Qof wiil ka mida wiilasha gurigaas jooga ee waxay usoo dhiibtay lacag oo ayadoo telefoonkeeda kasoo tuurtay, $20 ah. Waxay tiri, "Dukaankayga tag, waxaas iyo waxaas iiga soo gad, eedo ii keen. Meel baa rabaa inaa aado, qof baa rabaa inaa u geeyo, iiga soo gad. Hana u sheegin in aniga iiga soo gaday, sida adiga inta tagta soo gada ii keenay," dhahday. Hadda kusoo tago guriga ha dhihin, halkaasay fadhiistay. Hay waay, wiilkuu tagay, wuxuu soo gaday $20-ka, duqdi buu u keenay. Duqda abaabta awalba maysan rabin lacagtiina, ayadaa dukaankeedii lagu celismo meeshay dhigatay, way iska soo tagta, danaheeda soo qabtay, soo noqotay. Hadhow kale markuu baxayay ninkan wuxuu u tuuray lacag $10 ah oo waxyaabo kaloo gadmay ah. Lacagti oo marka dukaanka aad uma weyno, dukaan oo bulbul ah, marka lacagihiisa aad loo kala fahmaynin ma ahan. Wax yar wax yar xataa qofku waa $2, $3 iyo waxyaaba dhexda waa ka bixin kartaa. Dukaan Soomaali waa taqaana, maha waa ka bixin kartaa, laakiin wax weyn haddaa hafsiisatid horaa lagaa fahma, ma waa naftarkiisa aqlilow ma ahayn. Wuxuu is dhahay, duqdaneeto iyo waxeeda isku jajabsay, ilmaheedana banaanka kasoo dhig. Asaas banaanka usoo dhacay, maxaa ka rabtaa? Wuu orday. Marka wuxuu ku yidhi, "Maya, aniga maxaa dhihi jiray, waan baxay, haye, 10-kaas doolaraan kuu gaday." Maamadu way fikirtay marka, way ogaatay inuu meesha waxa ka socdo dhan ee tahay dulmi oo asaga kombekombeeyey oo ilmaheedana ee wax shaqo aan ku leehayn, ninkaana uu yahay ninka katrabadhamaa la dhahaa, dulmiga dhan kombekombeynaya inuu yahay ogaatay. Sidaas darteeda waxaa dhacda marka inay isagii ayada isugu dhaceen oo tiri, "War adiga kaala, cidda idi ilmahayga adiga inta hal maalin soo dhex gashay ugu dhex diray, sidii adoo shalay guursanay markaad hore igaga diraysid ilmahayga meesha ani ilmaha ila korin lahayd, ila kaabi lahayd, wax ila qaban lahayd oo dhaqaalaha igu kordhin lahayd, adiga hoos iisii dhigaysid, macnaha qorshaaga dhan saas bay adeero nagu kala wad." Marka hooyooyinka qaarkood waxaa jira marka hore ka fahmo dabandaabyada adeerka ilmaha loo soo guursado, qaarna ma fahmaane, waxay doonaan intay sameeyaan kugu xanaaqaan, ay leeyihiin waxaa saxsan mar walba ay saxdiinka saarayaan ninkii soo guursaday, ayadoo markaas aanan ka dhigaynin in ilmaheeda xun yihiin oo ilmaheeda, laakiinse waxay dhahayd markaas qofka adiga soo guursatay ma xumaan karo, dooqaaga ma xumaan karo. Hooyada Soomaaliyeed waxaan dhahayaa, dooqa wuu xumaan karaa, qof walbana saa mooday ma noqonayo. Qofkan hadduu maanta fiicnaa xataa beri inuu xumaado laga yaaba. Waa bini aadan. Qofka bini aadankii ana lagama yaabo inaad siisid kalsooni 100% ah, kalsooni darro 100% ah, sababta ah qofkan wuu xumaan karaa. Waa inaad xumaantiisana ku tashataa oo ku fikirtaa, wanaagiisana aad ku fikirtaa. Ilmahaagana waa inaad nin dado oo maanta ku imaaday aadan adiga oga dhigin cadow, in ilmahaaga adiga kuu xun yihiin. Shalay hadday kuu fiicnaayeen, weligood way kuu fiicnaanayaan. Hadday kuu xumaayeenna, wanaagso, adaa dhashay. Laakiinse weligaa ilmahaaga ha oga eexanin nin islaameed oo shalay is soo guursateen oo calaf isku keenkeeneen. Cunuga adigaa dhasho, jirkaaga laga soo jeexay, yuusan noqonin cunug cadow kuu ah, ninkaasna yuusan noqonin nin sokeeye kuu ah. Igama ahan isku dir hooyada iyo ninka soo guursado oo gabadha carmalka oo ninka labaad guursato iyo hooyadii ilmaheeda, laakiin waxay iga tahay ka digniin ahaan, maadaama aan arkay sheekadan horena u dhacday marar badan oo horena aan maqasheen inay saasoo kale u sameyn karaan nimanka. Waxaan oga dhigayaa marka inaysan hooyada ilmaheeda aysan oga dhiganin cadow, ninkana aysan ka dhiganin sokeeye. Ninku cadow ma ahan, ilmuhu cadow ma ahan, laakiin qof walba waa siduu isaga iska dhigo. Ilmahaagana mar walba kuguma noqon karaan cadow haddaad tarbiyo fiican iyo islaamnimo iyo dhaqan wanaagsan iyo asluub soo iyo diin ah kusoo barbaarisay. Never ma noqonayo cunugaaga cunug xun. Weligaa ha ku fikirin inuu cunugaaga cunug xun ku noqdo. Laakiin haddaa cunugaaga marka hore tarbiyo xun, dhaqan la-aan, diin la-aan ah kusoo barbaarisay, weligaa ha ku sugin inuu ku wanaagsanaado. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.